Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey kulankii Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaanka markaasi mucaaradka ee garabkii la heshiiyey dowladda federaalk ee maanta laga celiyey magaalada Baydhabo, oo markaasi go'aano adag wada qaatay kadib kulan markaasi xasaasi ah oo ka qabsoomay Villa Soomaaliya. Haddaba maxaa ka soo baxay kulankaasi? Maxayse yihiin qodobada markaasi lidka ku ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen? Sidoo kale waxaynu idiin soo gudbin doonaa Galmudug oo markaasi ku dhawaaqday tallaabo markaasi la yaab leh, iyo sidoo kale xiisad markaasi durbo ka taagan deegaanada Galmudug kadib markii ay soo saartay wasaaradda gaadiidka ee Galmudug go'aan markaasi culus. Sidoo kale waxaynu idiin soo gudbin doonaa daawadayaal madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo magaalada Ceerigaabo ka degay xilli ugo markaasi shaal ah oo markaasi cad uu huwanaa. Haddaba intaynu guda gelin, marka koowaad soo dhowow muuqaalkan, like saar, siina share garee si dad badan uu u gaaro. Waxgaag Villa Soomaaliya waxaa maanta ka qabsoomay kulan deg deg ah oo ay yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxda mucaaradka ah oo markaasi ay ka midka yihiin Shariif Sakiin, Cumar Cabdirashiid, Maxamed Mursal, Xuseen Macalin iyo sidoo kale xubno kale oo markaasi mucaaradka uu ka mid yahay Daahir Geele. Kulankan ayaa waxaa markaasi looga hadlay madaxdii maanta laga celiyey magaalada Baydhabo ee tigidhada u jartay safarkan u ahaa halkaasi. Tegitaanka madaxda halkaas waxaa markaasi horseeday kulan dhowaan ay yeesheen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdicasiis Laftagareen, kaasoo markaasi looga hadlay in Cabdicasiis Laftagareen uu fasaxo xubnaha mucaaradka ku ah, balse haatan howlaha doorashooyinka qof iyo cod halkaasi u tegaya ee wakiilka ka ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laftagareen ayaa maanta go'aan cad soo saaray, islamarkaana muujiyey sida isaga iyo Villa Soomaaliya u kala fog yihiin aragti ahaan, waxaana uu si cad u sheegay in bataatanba diyaaradaha aysan soo qaadi karin wax wafdi ah oo markaasi nimankaasi ah aan la geyn karin magaalada Baydhabo. Laftagareen oo isaga qudhiisa ku laabtay magaalada Baydhabo ayaa albaabada soo xirtay, saan ku xusnay wararkeennii horeba, oo qorshuhu uu ahaa in uu albaabada soo laabto, Villa Soomaaliyana uu markan la galo dagaal adag iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka isaga ku ah ee maamulkiisa. Haddaba kulankii maanta maxaa looga hadlay? Maxayse ka wada hadleen Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxdii mucaaradka? Wuxuu warbixin ka dhageystay xubnihii maanta laga celiyey safarkii magaalada Baydhabo, waxayna u sheegeen in loo diiday in ay tagaan magaalada Baydhabo. Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas aad ayuu uga carooday, balse wuxuu yidhi muddo yar ha la isugo, muddo asbuuc ah aniga isiiya ayuu yidhi, laba arrin midkood ayay noqon doontaa. Wuxuu yidhi in aan aniga ida kaxeeyo marka aan ka soo laabto caleemasaarka madaxweyne Firdhiye ee magaalada Laascanood, waxaan si toos ah u abbaari doonaa magaalada Baydhabo. Aniga ayaa wafdiga markaasi maanta laga celiyey magaalada Baydhabo hogaamin doono, halkaas ayaan tegi doonaa. Haddii Lafta Gareen uu arrintaasi diido, waxay noqon doontaa ayuu yidhi in markaan dagaal adag aan la galno Cabdicasiis Lafta Gareen oo aan ka xoreyno ayuu yidhi, waa sida uu hadalka u dhigay, deegaanada Koonfur Galbeed isaga iyo maamulkiisaba aan ka xoreyno. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda in uu aad uga carooday tallaabada uu qaaday Cabdicasiis Lafta Gareen, waxaana lagu soo warramayaa in markaan Xasan Sheekh Maxamuud galka seefta kala baxayo kadib marka uu ka soo laabto Laascaanood, islamarkaana uu rabo in uu dagaal adag la galo Cabdicasiis Laftagareen oo isaga laftirkiisa markaa isku diyaarinaya dagaal adag oo Villa Soomaaliya uu la galo. Waayahay, haddii aynu u gudubno dhinaca Galmudug, waxaa maanta ka soo baxay war markaasi culus oo markaasi muujinaya tuhno hore markaasi loo qabay oo ahaa sida dowlad goboleedyada dowladda la safnaa ay markaan uga furanayaan xarigga, islamarkaana ay gaar hawshooda u wadanayaan. Maamul goboleedka Galmudug ayaa mamnuucay in gawaarida dagaalka, gaar ahaan nooca Cabdibilaaha, laga soo dejiyo deegaanada maamulkaas, gaar ahaan dekedda magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Warqad digniina oo ka soo baxday wasaaradda amniga Galmudug ayaa waxaa lagu sheegay in maanta kadib la mamnuucay gaadiidka nooca Toyota 4WD ee loo yaqaano Cabdibilaha, islamarkaana aan la keeni karin, sidoo kalena aan laga rari karin Hobyo. Sidoo kale waxaa digniinta si rasmi ah loo gaarsiiyey dhammaan hay-adaha iyo shirkadaha ka howlgala gobollada dhexe ee Soomaaliya, iyadoo la faray inay u hoggaansamaan inay fuliyaan amarkan oo si buuxda ay u gutaan waajibkooda. Go'aankan ayaa markaasi u muuqdo mid ay Galmudug ku xakameynayso dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee guud ahaan deegaanadeeda, maadaama la galayo doorashooyin ee adag, islamarkaana ay bilowdeen abaabul xooggan.
Oo ay wadaan xubnaha mucaaradka ku ah ee ka soo jeedo Galmudug ee Qoorqoor mucaaradka ku ah. Go'aankan mid la mid ah waxaa iyana horay u soo saartay Hirshabeelle oo gaadiidka ciidanka iyo hubka ka mamnuucay deegaanadeeda, markaasi ka mamnuucday deegaanadeeda sababo la xiriiro arrimaha markaasi ammaanka. Arrintan ayaa imaanaysa xilli siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda Galmudug iyo Hirshabeelle ay ku markaasi quudaraynayaan hoggaanka maamuladaasi, iyadoo la sheegay in qaar ka mid ah ay isku dayayaan in ay markaasi ciidan ama hub keensadaan si ay u abuuraan cadaadis siyaasadeed oo markaasi xoogan. Si kastaba, tallaabadan ayaa uga sii dari karta xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo madaxda maamulada dalka ee galaya doorashada, taasoo la filayo in ay saameyn ku yeelato siyaasadda ee markaasi Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle. Waayahay, dhinaca kale haddii aynu eegno, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu socdaal taariikhiga uu ku tagay magaalada Ceerigaabo, halkaas oo markaa la sheegay in uu u tegay inuu ka qayb galo shirweynaha nabadeynta magaalada Ceerigaabo beelaha halkaasi wada degan. Waxaana shirkaasi ka qayb galaya isimo, madax sare oo markaasi ka tirsan Somaliland, xilli kulankan ay markaasi ayeedsan tahay dhinaca Puntland oo ay si weyn markaasi u taageersan yihiin. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro oo go' shaal oo cad huban ayaa waxa uu ka degay magaalada Ceerigaabo xilli safar dhinaca cirka ah uu ku tegay halkaas, waxaana uu ka qayb gelayaa shirweynaha oo halkaasi markaasi lagu wado inuu ka furmo saacadaha ina soo aadan, loogana hadlo arrimaha nabadda ee magaalada Ceerigaabo, sidii dadka halkaa degan nabad ay ugu wada noolaan lahaayeen, kadib markii halkaasi in muddo ay ka taagneed colaad xooggan oo dadka halkaas wada degan ku dhex martay. Puntland oo shirkan ayeedsan ayaa u aragta mid markaasi muhiima, islamarkaana taageersan. Waxaana xusid mudan in suldaanka guud ee beelaha Warsangeli uu maanta halkaasi gaaray, Suldaan Cabdisalaan, si weyna loogu soo dhoweeyey. Waxaana kasii horreeyey salaadiin kale oo ka socotay dhinaca beelaha Harti, kuwaasoo doonayey in marka ay ka qayb galaan kulanka. Wixii warar ay ku soo kordho kulankaas magaalada Ceerigaabo ka socdo, faahfaahinta wararkeenna xiga ayaad ku daawan doontaan. Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan like saar, siina share garee muuqaalkan. Sidoo kalena qaybta hoose ee faallada aragtidaada waa noo muhiim oo markaasi commentiga noogu reeb. Mahadsanidin.